Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Ninkii gardaraada Ilaah ma gargaare, inay la go'ayso waan garanaye. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta. Cadawgii waynu gumaadne geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta. Ninkii gayigeenna maan gelin waaya inaynu gubayno waan garanaye. Ninkii gayigeenna maan gelin waaya inaynu gubayno waan garanaye. Garabkiinaan soconaaye geeshkayago how guulaysta. Garabkiinaan soconaaye geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo. Xuduudka gadaaman gaalkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Xuduudka gadaaman gaalkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta. Gasiyaashii guntanaayo how geeshkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay uu kusii xoogeysanayay gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Ciidanka oo wata gaadiidka dagaalka ayaa tegay degmada Cadale, waxaana ciidanka dhowaan ay gaari doonaan deegaano kale oo u dhadhow degmada Cadale. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa horkacaya ciidanka xoogga dalka ee gaaray deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan degmada Cadale iyo deegaanada kaabiga ku haya. Ciidanka maanta gaaray Cadale oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa qorshahoodu waxa uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, sida aanu kasoo xigana qaar ka mid ah saraakiisha horkacaysa ciidanka. Waxay sheegeen saraakiisha in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo joogto ah inta laga xureynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka oo wata hub iyo gaadiid aad u fara badan ayaa la arkayay iyaga oo kusii jeeda degmada Cadale, waxaana ugu dambeyntii ciidanku ay gaareen deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka iyo dadka shacabka ah, waxa ayna saraakiishu sheegeen in loo midoobi doono gulufka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan meelo badan oo ka mid a gobolada dalka. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabtay talada dalka, waxaa guud ahaan dalka oo idil ka bilowday kacdoon ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana iminka meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka sida Hiiraan, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ka soconaya abaabul dagaal iyo howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulkaasi. Colaadaha iyo abaarta ka jirta gobollo badan oo ka mid ah dalka ayaa sidoo kale saameysay dadka iyo duunyada, waxaana xilligan socdaa gurmadka loo fidinayo meelaha qaar ee gurmadka uu gaari karo ay ku sugan yihiin dadka tabaalaysan.
War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada militariga Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa lagu shaaciyey maalintii shalay in duqeyn dhanka cirka oo ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan ay ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. War-saxaafadeedka Africom laguma sheegin magaca hogaamiyaha lagu beegsaday duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday duleedka degmada Jilib, balse goor sii horreysay oo maalintii shalay ah wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa ku sheegtay magaca hogaamiyahaasi la dilay Cabdulaahi Nadiir, kaas oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab sida ay sheegtay. Qoraalka wasaaradda warfaafinta ayaa lagu tilmaamay in Cabdulaahi Nadiir uu markaasi madaxiisa duldhigay Maraykanka 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo loo ballanqaaday ciddii soo sheegta macluumaad fududeynaya dilkiisa ama qabashadiisa, waxaana wasaaraddu ay intaasi ku dartay Nadiir in loo diyaariyey hoggaanka sare ee xarakada Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeyntaasi aysan ka dhalan wax khasaare ah oo kasoo gaaray dadka shacabka ee deegaanka ay duqeeyeen 1dii bishan. Maraykanka ayaa dhowaan dib ugu soo celiyey dalka Soomaaliya boqolaal askari oo markaasi dalka Maraykanka u dhashay, kuwaasi oo dib u bilaabay howlgalladii duqeymaha ee Soomaaliya.